Waxaan leeyahay Buur Madow ha loo fiirsado. Haddaan dalka laga qaban, wallaahi kacdoon buu soo wadaa uu dalka iyo dadka iska hor keeno, madaxda qaranka iyo ummadda inuu iska hor keenaa buu doonayaa shacbiga reer Somaliland ee xariirta ee wanaagsan. Buur Madow waxa weeye, Buur Madow kalkiisii baa soo galay. Dowladuhu, madaxweynayaashii hore amba dowladihii hore mee madaxweynayaashii hore, dowladdu waa tiwuune, madaxweynayaashii hore 5 bilood iskumay jiri jirin, way mastaafurin jireen amba way xidhi jireen. Hore waxaanu leenahay ninkaa dalka ha laga qabto oo ha la xidho oo ha la mastaafuriyo oo ha la dhaadhiciyo sidii kuwii hore tahay. Waanu idin soo dhoweynaynaa, welcome baanu leenahay. Qorilugud bay yimaadeen, ay soo galeen, ee qaar horaa yimi xildhibaan. War waan idin soo dhoweynaa, waa dowladdiinna, cidina idinkama sheegan karto. Nin gurigiisa ka yar duday oo soo noqday unbaa tii. Iska saara cuqdadda iyo xanuunka, iska saara. Taasi waa taa. Buur Madow waxa weeye, Buur Madow kalkiisii baa soo galay. Dowladuhu, madaxweynayaashii hore amba dowladihii hore mee madaxweynayaashii hore, dowladdu waa tiwuune, madaxweynayaashii hore 5 bilood iskumay jiri jirin, way mastaafurin jireen amba way xidhi jireen. Qaranka Somaliland buu ninkaasi hagardaamo ku yahay oo uu cadow ku yahay oo uu waayo waa arkaysiin, horena waa u aragteen daraatana inuu lahaa calankii Soomaaliyeed iyo Xasan Lugogod iyo madaxtooyada Soomaaliya Hargeysaha lagaga shaqeeyo. War waanu arkayno, waanu maqlay. Hore waxaanu leenahay ninkaa dalka ha laga qabto oo ha la xidho oo ha la mastaafuriyo oo ha la dhaadhiciyo sidii kuwii hore. Ninkaa ha laga qabto dadka sida sulaadiinta kale amba dadka kale. Suldaan Siciid aad baan ugu mahadnaqayaa. Wuu arkay ninkaa, horena wuu arkay, iminkana wuu arkay, waanu ka hadlay xaaladdiisa. Aad iyo aad baan suldaankaa ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Buur Madow ha loo fiirsado. Haddaan dalka laga qaban, wallaahi kacdoon buu soo wadaa uu dalka iyo dadka iska hor keeno, madaxda qaranka iyo ummadda inuu iska hor keenaa buu doonayaa shacbiga reer Somaliland ee xariirta ee wanaagsan ee nabadgelyadooda ilaashanaya, midnimada qaranka Somaliland. Waxay ka hor yimaadaa gacmo biraha lagu qabto oo Buur Madow kow ka yahay.